Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo gudbiyo goobtan oo ah halka ay ka dhacday munaasabaddii ballaarneed ee lagu taageerayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan ku suganahay magaalada Brisbane ee xarunta gobolka Queensland ee dalkan Australia. Munaasabaddan waxaa ka hadlay aqoon-yahanno iyo waxgarad, waxaana ugu horreeyey qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalka Australia, Yonis Xaashi, oo goobta ka hadlay.
Soomaaliya maanta waa cusub baa u baryey, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa khayr. Soomaaliya waxay Australia ku leedahay qunsuliyad guud oo matasha xiriirka u dhexeeya labada dal. Dabcan way ku adag tahay dad Soomaaliya Australians ah inay durbaba kaga war helaan, ilaa wax marka ay qabsadaan buu markaasuu ka war helayaa in institution dowliga Soomaali leedahay in waddankani ku dhex yaal. Marka intiida badan oo ah Australian Somaaliska inaydaan u baahnayn, laakiin aad la socotaan qunsuliyaddiinna aad bay u wanaagsanaan lahayd. Qunsuliyaddu ilaa hadda heer bay ka soo gaadhay inay hesho xiriirka diblomaasiya u dhexeeya labada waddan, midka ganacsiga iyo mid dhaqan dhaqaale iyo maaragtay. Dabcan waa maqlaysaan Gamadiid, waddankan annagu Australasian u naqaana, waa New Zealand iyo Australia oo laysku daray. Dabcan representationkeedu waa intaas wey. Waxa New Zealand ka dhacaa way igu badanba oo miiska laga keenaa, sababtoo ah iyada ayaa jurisdiction u leh. Marka taa inaad la socotaan. Dowladda iyada cusub ee inoo dhalatayna waxaan marka horena ka codsaday, haddana ku dhiirigelinayaa xiriirkaa wanaagsan ay Australia iyo Soomaaliya leeyihiin inay ka qaadaan halka ay joogto, hal wanaagsanna ay geeyaan haddii Ilaahay idmo. Faa'iidada Australia u leedahay Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah, Soomaaliya waddan waxa weeye jiri jiraad og tihiin, lixdameeyadii ka dhacay maaragtay doorashooyin xura, waddankii Geeska Afrika ahaa ugu bilicda qurux badnaa, waddankii Thabo Mbeki oo South African president ugu yeeray ciddii adduunka ku wareertaa Muqdishay tegi jirta si ay u xasilooto. Marka waddankaasay Soomaaliya ahaan. Marka Australia waxaan uga baahannahay oo aad garan kardhaan waxa weeye institutionska Australia ka jira waa highly evolved institutions oo idinkaba og tihiin halka aanu ku leenahay. Waxaan Ilaah ka baryayaa xiriirkaas in la sii wado sida waddanka la leeyahay Botswana ay uga faa'iidaysatay work resourceska ay Australia leedahay. Maanta Botswana haddaa maqashaan ama raadisaan, waa waxa weeye advanced country oo Africa ku dhex jirta. Taana cid kale maahee, waa waddankaanu hadda joogno, Australia. Gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay ha xafido labadaa mas-uul ee maanta ina hor jooga si ay waddankeenna ugu soo celiyaan siduu ahaan jiray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahu xafid Soomaaliya, Ilaahu xafid Soomaalida.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa soo dhoweynta madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub iyo dowladda cusub ay la dhisi doono, oo aan ku rajo weynahay in dowlad tayo leh uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu dhiso. Waddankeennii Soomaaliya, Soomaali baa iska leh, Soomaaliyana Soomaali bay sugaysaa. Marka ugu horeysa hablahan la hadlaya, waddankii idinku idin sugaya, waa in meesha laga kaco. Xaflad la dhigo keliya wax tari mayse, waa in meesha laga kaco oo la gurmado oo dhaqaale la ururiyo. Dalkeennii wuxuu u baahan yahay abaaraha ka sokow iyo dadkeenna gaajoonaya, wuxuu u baahan yahay ciidanka xoogga oo la dhiso si aan uga maaranno ciidamada shisheeye ee dalkeenna jooga. Midda kale, waxaa kaloon la hadlayaa barbaarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, madaxweynihii cafis buu idin fidiyey. Soomaali uma baahna qof ka dhinta, qof u dhasha maahaane, in ay qoryaha dhigaan ee dowladdoodii u yimaadaan oo badbaado qaran ay sameeyaan. Dalkeeni in la badbaasho weeye, dalkeeni in la badbaasho weeye. Badbaado qaran baanu u baahannahay. Sidii baarlamaanka Soomaaliyeed uu rabitaanka shacabka Soomaaliyeed uu ogolaaday u doorteen madaxweynihii shacabka, madaxweynihii dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaanu maantana rabnaa. Anigu meel aada u fog baa danqanaysa, wax badan baan ogahay, meel aada u fog baa danqanaysa. Aan bugsoode, aan bugsoode, qalabka intaa dhigtaan, dalkiinni u kaala iyo dadkiina. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, wixii dhacaba dhace, way idin cafiyeene, dalku yu dhaxal wareegine, marmarsiyuu meeshabaa ka baxee, dowladdiina u kaalayo, madaxweynaha iyo dowladda isu dhiiba. Midda kale, in qof walba oo Soomaaliya oo meel walba adduunka ku nool inuu bixiyo lacag joogto ah oo dowladdiisii uu u diro, taas waa wax la samayn karo weeye. Wax adag ma aha, wax adag ma aha. Marka ha la iska daayo dhabcaalnimada. Aakhiro waa laydin weydiinaya waddanka iyagii, aakhiro waa laydin weydiinaya. Qofkii hadduu hakrado dalkiisa, dalku xaq buu nagu leeyahay, dadkeennuna xaq bay nagu leeyihiin. Marka yaa la dhabcaaline, dalkii ha laysu taago.
Ladies and gentlemen, on the 14th of October last year, I hosted a lunch for approximately 100 people at this very restaurant. And the title of that lunch was Say No to Pauline. I invited from Sydney Mr. Kendrick Chen. Kendrick is the president of the Australian Chinese Forum and had launched a campaign in Sydney, Say No to Pauline. And when I heard about his campaign, I was inspired to do exactly the same thing here in Queensland.
Waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinayaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee wakhtigay codka bixinayeen aan sanduuqii madoobaa ay la guuraynayeen ninkii muxuu ahaa, Garre, maxaa la odhan jiray magaciisa, Gabre iyo kuwa la midii aan waxba inagaga ridin ee dowladdan inoo doortay. Nimankaasi mudnaanta koowaad bay leeyihiin iyo bogaadinta koowaad. Iyagaa arrintaa inoo hantay. Ma aynan heleen madaxweyne Farmaajo, ma aynan heleen prime ministerka uu doortay. Waxaa inoo talin lahaa Gabre iyo wax la mida iyo kuwii Carabta ka soo socday meelaha. Markaa raggaasi sanduuqaas ayaa waxba inagaga ridin, wayna inoo kasbay inaynu innagoo Soomaaliya halkaa ku xafladayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dowladdaa inoo dhalatay ee uu madaxweyneha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay noqoto tii wixii ina soo marayba inaga baabi'isa biidnillaah, inoo kasabta 61-kii maalintaa halkaynu joognay, unitygii Soomaaliya halkaa ku soo celisa.
Hadda adigu yani maarata horta in dadkana madaxda la faaniyo oo si fiican loo faaniyo oo dadka dhan waa wada faaniyo. Aniga hadda waa ogahay kulligii wada Farmaajaa tihi, kulli Farmaajo. Waan farmaajaysanna, aabbihiisaana ka sii farmaajaysnay. Anigu waa aqaan, war nin wanaagsan oo wanaagsan oo Soomaaliya yaa aa nin wanaagsan dhala. Marka waxaa weeye hadalkan oo ah Soomaali Soomaaliya leh Maxamed Siyaad Barraa ka keenay. Markaasaa saas la yidhi, hawasaana laga dhigaa la yidhi. Heesii ninkii qaaday hadda heestan aa hees kala qaaday. Hadday silaciyo dhibku waarto, samaan iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa le. Haddii silaciyo dhib gaaro, sareeda hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa le.
Xildhibaanada sharafta leh oo sida sharafta iyo qiimaha badan noogu soo xulay oo madaxweynaha maanta codka siiyey, Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna Ilaahay, aadna ugu faraxsanahay inay maanta ka soo baxeen boos aad muhiim ah. Soomaalidu aad u niyad jabsan oo laisdhihi doonto oo maxaa maanta maxay samayn doonaan xildhibaanada lagu xaman jiray, laaluush bay qaataan, kamay qaataan. Waa Ilaahay mahadiisa maanta hadday noo soo xuleen madaxweynahan ku diriim garaynaynay oo isu keeni doona ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aadaan ugu faraxsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha qiimaha iyo qaayaha uu soo xushay oo nin dhalinyaro asagana ah oo ay isla jaan qaadi karayaan, isagana aad baan isagana u soo dhawaynaynaa. Dhammaan waa golaha xisbiga dhammaan say u dhan yihiin, xildhibaanada iyo akhyaarta dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa taala, aniga aad iyo aad aan u jeclaa waddankeena inaan one day insha Allah ku noqono, inkastoo xoogaa niyadda naga jabsan, laakiin hadda rajada aan leenahay insha Allah mustaqbalka dhow aad baan ugu noqon doonaa Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadduu Ilaahay Soomaalina ha midoodo, Soomaaliyana ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaalidii hore siday ahaan jirtay Ilaahay inuu ka dhigo, quluubtoodana isu soo celiyo insha Allah. Soomaali waa mid, mana kala maarano. Waxaan rabaa inaan halkan aniga buraanburada iskuma fiicin, laakiin inaan hees wadani ka qaado. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, inaga halayne Soomaaliyeeyoy hooda hala weeya, waddankeena hodanka loo wada hamuume, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo.
Markii la doortay ee uu haddana ra-iisul wasaare inta badan dadka Soomaaliyeed ayna xumaan ku ogeyn, wixii cadowgeen iyo wixii cadow u shaqeynay waxay sheegayaan ma naqaano, laakiin inkastoo Soomaalidu tiraa qofaa taqaanaan hal ceeb baad ugu tagtaa kaadaan aqoonina 12 ceebood oo aynaan war ka haynin, haddana wax ceeba kuma ogin. Ilaahay baynu u tala saaranaynaa. Marka innagoo Ilaahay u tala saaranayna, Soomaaliya wax baadhbaadhka iyo wax qodqodka iyo wax fiirfiirinta iyo luuqluuqa maxaa ku jira iyo maxaa ka dambeeyada inaga daaya. Waynu daalay, innagu waynu isku daalay, caalamku wuu inaga daalay. Caruurta yaryar aynu mustaqbal u samayno. Qurbaha caruurta joogta wallaahi waa naxaa oo qalbiga ay dilaac markaan arkay ilmo yaroo Soomaaliya oon ogeyn adduunka inay Soomaali waa sharaf lahaan jirta, aan ogeyn oo aan ogeyn inuu waa geeska Afrika shakhsiga Soomaaliga qaali inuu ka ahaa aan ogeyn. Markaan arko waa naxaa. Caruurteenna taariikhdii baa ka maqan, luuqadeennii baa ka maqan. Waxaynu kaga bixi karaan waa inagoo dhulkeenni ku noqonna. Dhulkeenniina haddaynaan dhisanin cidi inooma dhisayso. Soomaaliya intaan kala qaybinta iska dayno, shisheeyaha aynu dugsanayno iska dayno, daciifnimada aan hoos u foorno aan iska dayno. Ilaahay koonkan wuxuu inoo keenay isagun inaan caabudno. Bini aadam kaloo inaga sharaf badan ma jiro. Bini aadamkao dhan buu Ilaahay karaameeyey, innaguna waynu sii karaamaysannahay. Diinta Islaamkaynu ku karaamaysannahay, Soomaali bayna waynu sii karaamaysannahay. Inaynu han weynaano weeye. Hanka inaga dhumay aan soo ceshano oo hankeena aan soo noolayno. Midnimadana ha lagu dadaalo. War xumo tashiilka iyo qabyaaladda, bahasha qabyaaladda la yidhahdaan rabay inaan ka hadlo. Waxaynu aaminsannahay inaynu qabyaalo tahay dhibaatadeena haysataa. Anigu ma aaminsan inay qabyaalo tahay, waayo qof Soomaali ah oo maanta qof Soomaaliya qabiil kaga gabanaya ama kaga kaydanaya ma jiro. Laakiin qabyaaladii baa intii kiima ka yar lagu ruxay oo bahasha wax isbaraygaraysa lagu shubay yaa laynagu buufinayaa, waa ina yar suuxinaysaa kolba. Bahashiibaa cabsi laynagaga dhig, waa laynagu buufinayaa. Intaynu aragnay inaynu waxba dilaynin, qof walbaba inaad anigu inaan Roodo ahay, inay Ibraahim Cabdigure ahay, aan meel kusii araro waan aqaanaa. Ha ka cabsanin qabiilku, wax laga cabsado maaha. Sababtu Ilaahay aayadda Qur-aanku wiilkii yaraa ku furay bay ahayd. Ilaahay inooga dhigay qabiilka inaynu isku garanay ahayd. Gurigaa degantay adarees hadduunan ahayn, warqad kuuma imanayso, dowladda kaagama imanayso. Waa adareeskeeni qabiilku, xikmad kale ma laha. Marka haddii aynu xataa qabiil usii baahano oynaan ka teginin, hal qabiil baynu nahay Soomaali la yidhaahdo, qabiilo badan ma nihin. Runtii midda farxadda weyn ii ah ee aan aad iyo aad mar walba Ilaahay ugu mahadiyo waxay tahay Soomaali markii la kala qaybiye shan laga dhigay. Anigu shantii Soomaaliyeed waa necabhay ereyga la yidhaahdo, kelmadda la yidhaahdo. Suxufiyiintiina ila jooga, Baafa ila joogay, waxaan marti ugahay ummadda Soomaaliyeed kelmadda la yidhahdo inta af Soomaaliga ku hadashana hana laga daayo. Af Soomaali kuma hadalay, annagaa iskale, Soomaalina waa nahay. Soomaalina shan ma ahay, hal Soomaali oo la qaybiye baynu nahay. Soomaalida shanta loo qaybiye waa inaan adeegsano iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka lagu yidhaha kelmaddan xun ee raqiiska inta af Soomaaliga ku hadasha, Waxay nusqaan ku ridaysaa jiritaankaagii iyo sharaftaadii. Waxaad noqonaysaa wax aan jirin isagu. Eeg, haddii lagu wadhaa inta af Soomaaliga ku hadasha, imise aan ahayn Soomaaliba af Soomaaliga maanta baratay oo caddaan iyo madowba leh, imise caawa hoolkan fadhidoon af Soomaali garanayno Soomaaliya, nation dhan baa inaga dhumaya haddii la yidhaha inta af Soomaaliga ku hadasha. Marka kelmaddaa dagaal baan ka galaynaa. Suxufiyiinta ugu horreeya qolyaha isticmaala, fanaaniintaa ku xiga, abwaaniintan anigu ka tirsanay baa ku xiga. Hanalala dagaalama kelmaddaa, ha la suuliyo kelmaddaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryayaa inta af Soomaaliga ku hadasha in la suuliyo meesha lagu arko, shanta Soomaaliyeedna in la suuliyo. Soomaali waa hal mid oo shan loo qaybiyey. Waa inaynu soo celino midnimadeennii.
Dadka dhibaataysan ee abaartu hayso oo aad u dhibaataysan wax loo taro oo ay dadkeennii aan ka soo tagnay ahaa. Annagu halkaanaan caawa, maasha Allah, qof walbana fridgekiis waa buuxaa, si qurux badan baan u cashaynay, laakiin dad badan oo aad aan uga tiiraanyaysanahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo maanta dhibaataysan baa jira. Waxaan aad idinkugu boorinayaa inaad ku sadaqaystaan wixii Ilaahay karaankiinna ka soo qaado. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, haddii aanu taageeray dowladda, waxaan xogogaal ka ahay oo la socdaa waddamo badan oo dibadda ah sida waqooyiga America, Yurub iyo Kenyaba, oo ay hormuud ka yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo culamaa'udiinka Soomaaliyeed, in ay toos dowladda ula hadleen oo xiriir la yeesheen oo yidhaahdeen: "Waxaan idinka rabnaa inaannu dhaqaale dowladda ku tarro, akoon noo samaysaan." Waxaan rajaynayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee rag iyo dumar bale iyo aqoon-yahanada meeshaan isugu yimid iyo cuqaashaba, war dowladdu haddii aan rabno afyay naga noqonine, akoon baa la furi doonaaye, dowladda ha lagu taageero dhaqaale. Dowladdu meel qaawan bay joogtaa, la taageero. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha meesha ka soo qayb galay. Dadku Soomaaliyeed waxa ay raadinayeen waxaa weeye dowlad wanaag. Waxaan ogahay gabadha ariga la joogta baadiyaha iyo ninka magaalada joogaaba internetku ku jiraayo wuxuu fiirinayaa kulli waa siyaasi. Soomaali oo dhan waa wada siyaasi. Maxaa la doortay? Yaa la soo baxay? Xaggee loo socdaa? Maxaa sababay? Dadkaan aan la noolahay ood og tihiin, xitaa qaar baan ogeyn in election dhacayo. Sababtu waxaa weeye dadkeennu waa daalay, qof walba waardiyu ku jiraa. Waardiyaha ku jirana madaxweynaha baaqaas waa u gudbinayaa, ha ogaado. Waardiyaha uu ku jira waxaa weeye dadka dhagahooda waxaa ka buuxa: baddiinnii baa la gadanayaa, dhulkiinnii baa Xabasho kusoo duulaysaa, Kenya xagga goosatay, Etoobiya xagga goosatay. Dadku waa wada siyaasiyo, waxay leeyihin: "Talow yaa noo soo dhicin doona? Ma dalkii baa la boobi doonaa?"
Midnimada tan halka taalla iyo tan dowladda Soomaaliya hadda ka dhacday, wanaag inuu fiican yahay nin walba wuu arkay, wuu og yahay. Xumaanna inay ay fiicnayn nin walba wuu arkay. Damaashaadkan caawa la iskugu imaaday, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynihii laga doortay Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisii, dowladdii dhalatay baan u mahad celinaynaa. Mahaddaas kadib waa ka sabarnaan u malaynaa Soomaaliya annaga oo hadda rajaba kama aan qabin, magaceedu un baan haynay, laakiin waxaad mooddaa hadda in aan joogno caawa ayay ila tahay aniga oon maanta caawa Soomaali joogo. Waxaan u malaynayaa 1996dii ay ugu dambaysay Soomaaliya aniga. Waa ka rajo beelay, dalkaygiina waa ahayd, laakiin intii hadda dowladdan ka dhalatay rajaan ka qabaa. Dalka abaar baa ka jirta, dhib badan baa ka jira. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu abaarahaas Ilaahay ka qaada, dhibkaas Alla ka qaada, dowladdaasna tii taabaqaada inuu Ilaahay ka dhiga, tii lagu manafacaasada Ilaahay ka dhiga.
Celinaya guddigii baarlamaanka ee maamulayay doorashada oo Doctor Bayle madaxda u ahaa, hormoodka u ahaa. Hawsha dadkaasi ay qabteen ee say u agaasimeen waxay qayb aan la soo koobi karin ka tahay guusha meeshaas ka dhacday. Taasna in la xuso oo loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Haddaan u soo noqdo haddaba muhiimadda munaasabadani, it was really a momentous political event.
Intaa kadib waxa aan la hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo aan weydiiyey bal shucuurtooda iyana inay nala wadaagaan.
Allah waa hambalyaynaynaa.
Farmaajo ma lagu geynaa?
Farmaajo waa la ii geeyo, ha la ii geeyo Farmaajo. Maasha Allah, waddankeena kii israaciya, Soomaali israacisa, qabiilka ka saaray, abaaraha naga saara, insha Allah. Allaha ka dhigo, waan hambalyaynayaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga maxaa waaye? Cabdulaahi.
Maxaa rabaa inaan nagu baraakeeyo Farmaajo oo maxaa rabaa inaan aado Farmaajo.
Marka koowaad, caawa zaa'id ayaan u faraxsannahay. Dhammaanteen waxaan leenahay Farmaajo igeeya. Maxaan leenahay dhammaan? Farmaajo igeeya ee ma iigaysiinoohe. Sidaa awgeeda waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaarihiisa cusub ee Xasan Cali Khayre.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, kuwa israaco isrumaysta Allah ka dhigo.
Lama soo koobi karo shucuurtaydu maanta. Waxay la mid tahay, maxaan ku dhahaa, maalintii Soomaaliya farxaddeeda u dambaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, shucuurtaydu waa kacsan tahay, maadaama aan caawa qabanay xalfaddii aan ku taageeraynay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Soomaali waxaan leenahay guul, Soomaali guul baan leenahay.
Maba laga sheekayn karo wallaahi, dareenkayga aad iyo aad u kacsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Ilaahay noo keeno oo qiimaha iyo qaayaha badan oo Soomaali ku midowda oo Soomaaliya dhan. Insha Allah waxaan rajaynaya mustaqbalka dhow inaan kulligeen waa la dib baa loo wada noqonaya.
Waxaan hambali halkan uga dirayaa golaha shacabka, labada golobo, sababtoo tahay guuxa dadweynaha iyo dareenkanagii ayay qaateen.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Xaashi. Aad baan u soo dhaweynaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leeyahay soo dhawow Miss Farmaajo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha israaciya, Allaha israaciya. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda yaan lugaha la qabanin, madaxa heeda kor ha loo qaado.
Madaxweyne Farmaajo inni dowladda ergata akka gammachuu qabna. Laf nagayaati ammaan tan nulleen diriskeetiin gar Mandeeraa kanaan gar Elwa kanaan waan diriski taaneef akka malee itti gammachuu qabna. Soomaaliya ha noolaado jennaan. Soomaaliya ha noolaado.
Siciid, munaasabaddan sidaa u soo qabanqaabiseen iyo sideedii kugu dhammaatay, bal warbixin naga sii.
Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan mahad u celinaynaa adiga iyo bahda Universal TV oo mar walba taageera barnaamijyada noocan ah ee Soomaalida. Barnaamijkan qabanqaabadiisa waxaa lahaa aniga iyo odayaal badan oo kale oo Soomaaliya magaaladan jooga. Yacni hawl aad u badan baa gashay, wakhti aad u badan baa galay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka aakiba oo ka muhiima haddaan waxaasoo hawla geli lahayn oo dadka Soomaalida uusan soo jawaabi lahayn. Yacni imagine dadka aa arkaysid, qof walba ay lacag $50 iyo diyaargarow iyo xaafaddii reerkiisii uu ka soo tegay buu sameeyey. Marka response-kaa dadka aan ka helnay hadduusan jiri lahayn, dadaalkanagii iyo abaabulkanagii waxa ma tareen. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan dadka walaalaha Soomaalida ah ee shucuurta wadaninimo iyo Soomaalinimo muujiyey ee ka soo qayb galay. Idinkana aad baa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka ayaan u mahad celiyo Universal TV, Yonis iyo dadka mataqaanaa soo qabanqaabiyey xafladatan wanaagsan oo laga dhigay magaalada Brisbane. Runtii waxaa isugu timid dad ilaa 800 oo qofa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii kamaradaha qaadayay, islaamihii buraanburay, raggii hadlay, odayaashii soo qabanqaabiyey, imaamkii, kulligiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah dadkii socdaalka ahaa oo meelba nooga yimi iyo Rooda Afjanay annakaan ilaawayn sidaa iyo macasalaama.
Barnaamijkii gaarka ahaa oo aad kala socoteen telefishinka Universal ee ku saabsanaa munaasabaddii ka dhacday magaalada tan Brisbane ee dalka Australia ayaa intaas ku dhan. Waxaa farsameeyey xagga kaamirada iyo editingkaba Maxamed Rohay oo ah wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Brisbane, gobolka Queensland. Tan iyo isarag maqalkeena dambe, nabadgelyo.